Horta sida hore loo sheegay, annaga xeer hoosaadkii hore u degnaay waxaa fiican in asagoo sidiisii lagu kor shaqeeyo. Qoladan way dadaaleen, laakiin waxaa moodaa in xeer hoosaadkii hore oo dhan inta laga tegay haddii iyo kow wax ay qorayaan wax badanna ay qaldan yihiin. Annaga xeer hoosaadkeenii dhowr qodob oo laga tegay aan ujeednay, ma ahan in laga tagay, in wax lagu daray ahayd. Waxa aan rabnay ma ahan in wax laga taga ma ahayn, waa mid guud. Sidoo kale waxaan sakan garaynayaa in qodobada maalinta laga hadlaayo mudnaanta la siiyo say u kala culus yihiin. Maanta oo kaleeto hadda 10 qodobaa lagu xadiday, qodobka 20aad ilaa iyo qodobka 30aad ah wax muuqdo hadda weyn oo laga hadli karo oo laga doodi karana kuma qorno. Marka waxaan qabaa markay qodobada ay adag yihiin oo qodobo muhiim ay yihiin oo kaleeto sa hala yareeyo, laakiin saan oo kaleeto hadda markay yihiin u fudud yihiin qodobada in la badiyaan qabaa oo maalintaas waqtiga aan ka faa'iidaysano. Aniga qodobka 23aad aan rabaa inaan ka hadlo, nidaamka ama maaragtaye kulamada. Waxaan qabaa C iyo D in la isku geeyo oo la dhaho u yeeridda wasiirada loo yeeraya ama maaragtay hay'adaha ee maalinta Axadda lagu koobay, maadaama guddiga ayadana loo iclaamiyay inay Isniinta iyo Khamiista shiraan, in u yeeridda hay'adaha iyo wasiiradana la yiraahdo Isniin, Khamiis iyo Axad, saddexdaas beri oo flexibility maadaama guddiga uu leeyahay, saddexdaas beri la yiraahdo guddiga dadkay doonaan inay u yeeri karaan, ayagana way ku shiri karaan, in la dhaho halkaas maalin oo lagu koobay aan diidayaa. Waxaan kaloon rabay in qodob oo siyaadaha lagu soo daro oo la yiraahdo xilliga fasax lagu jiro guddiga joogtada waa inuu joogo oo shirkana aqalkana oo furnaadaa oo guddiga joogtada shirarkeedu ay socdaan. Waxyaabo muhiima dhici kara oo loo baahan yahay. Marka guddiga joogtada inaysan fasax aysan geli karin oo uusan xirmi karin shirarka guddiga joogtada ee xilliga fasaxa uu sii socdo. Aada u mahadsantihiin.